Halkan waxaan rabaa horta hore inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Wixii beritoole ka bacdi ah, beri wixii ka bacdi ah, aniga waa ka tegayaa magaalada Muqdisho, laakiin waa soo noqonayaa hadduu Alla idmo. Intii aan soo cayimiyey, waqtiga aan soo cayimiyey waa joogay waan taagnahay. Bal Ilaahay safarkeena Ilaahay noo fududeeyo, kan dambe waan ku iman doonaa, Allah noo fududeeyo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah inaanan aniga joogin magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Haddii aad danaynayso, takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waa imaan kartaa, waa isku baari kartaa, waa isdaaweyn kartaa. Haddii loo baahdo ay muhiim tahay, anigaa wada hadli karna, online-kan ku hadlaynaa, anaa kuu dalbaya baaritaanadaada, anaana kuu dalbaya daawooyinkaaga hadduu Alla idmo. Adigaana arki doontid wax weyn, faa'iido weyn baa la kala gaarayaa insha Allah. Reer Kenya, magaalada Nairobi iyo Kenya, gobollada Kenya oo dhan, waxaan rabaa inaanu sheego wixii beritoole ka bacday inaan aniga aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynayana meeshaas ayuu noogu imaan karaa. Weliba cisbitaalka Nairobi ku yaalla waa qalabaysan yahay, qalabada dhan bay waa u dhan yihiin, baa wax kasta laga baari karaa. Raajooyin yaala, waxa computer yaala, wadnaha wax lagu fiiriya yaala, wax caloosha lagu fiiriya yaala, tubooyinkii la gelinaya caloosha, kii xagga dambe la gelinaya laga helaya. Waxaa laga helayaa mataqaanaa qalatiin, qalinada kala nuuca ah. Waxaa laga helayaa HDU, ICU, meesha emergency-ga la yiraahdo. Waxaa kaloo laga helayaa bukaan socod, bukaan jiif, wax allaala waxaad danaynayso. Dhalmadii ayaan meesha ka maqnayn, dumarka way ku dhali karaan cisbitaalka Mao Aves International Hospital oo Eastleigh ku yaalo, 10 Street. Dhalmadii xataa waa lagu dhali karaa dumarka hadday ubad la'aan hadday yihiin, Ilaah baa ubad bixiya, ama caado wareer hayana waynoo imaan karaan, waxbaa la kala gaaraya. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay cisbitaalayada ku yaala magaalada Muqdisho iyo ka Nairobi kusoo dhowaada hadduu Alla idmo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo caloosha mar kale. Marar badan ayaan ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Caloosha waa qofka bini aadamku meesha uu ka nool yahay. Haddii caloosha lagaa qabto, jirkaaga dhan waa jiran yahay, cudur ayaa dareemaysaa, maskaxiyan ayaa lagu qabsanayaa, meel kasta lagaa qabsanaya. Marka horta wax wanaagsan ma aha. Calooshaas aad arkayso wuxuu caadi cudurkiisa uu bilowdaa marka aad 7 sano, 8 sano aad ku jirto, oo iskuullada iyo dugsiyada ay bilaabaan. Markaasaa stress ku bilaabanaya caruurta. Stresska oo keenaya waxbarashada marmar haddaadan fahmayn oo dhibaata aan ku qabto fahamka, adiga aan markastana lagu leeyahay "Ma fahamtay?" Adigana mayna ma dhihi kartid, haana ma dhihi kartid, oo madaxa inta lulusho bes, laakiin wixii ma aadan fahmin. Markaasuu bilaabanayaa stress. Ilaa da'daada ay socoto gaaska ma kaa maqna, laakiin gaaska caloosha ku dhaca waxaa ugu badan oo aad iyo aad u badan waxaa ku dhaca bacteriaha, bacteria la yihahdo H pylori bacteria, Campylobacteria, oo waxooda mataqaan si fudud loo daweyn karo, wax 10 beri ilaa 20 beri ku filan, ka bacdi oo jirkaaga ka baxayo, oo lagu siin karo falabooyin oo caloosha lagu dhaqo iyo waxyaala la mid ah. Haddii taas lagu siiyo caloosha way ka bogsan, waad ka bogsanaysaa oo caloosha waa lagaa daweyn karaa. Ilaah baa dawo leh, waa lagu daweyn karaa. Waxaa soo xiga waxa la yidhahdo ulcer. Ulcer hadduu kugu dhaco, nabar ayaa imaanaya. Nabarkaas hadduu yimaado, lalabaa imaanaysa, lalaba, mantag, dhiig, mantag, dhiig baad mantagaysaa. Nabarkaas haddii aad dhiig bilowda inaad mantagto, xaalkaaga waa beriga dhexe. Waa in sida ugu dhaqsaa badan degdeg wax looga qabtaa, haddii kale wuu ku dili karaa. Ilaah baa wax dila. Marka intaas laga baxo, waxaa imaan kara cudurro adag oo la yidhaahdo kansar. Haddii caloosha uu kansar galo laftiisa waa dhibaatuu leeyahay. Dhibaatadiisa waxa waaye, haddii goor hore lagu garto waa la jarayaa, gabalka ku dhacaya bannaanka la dhigaya. Laakiin hadduu kugu saaqo, Ilaah baa dawo leh, chemotherapy wax la yidhahdo iyo radiation iyo waxyaalahaas in lagu sameeyo maahane, sida loogu badbaadaa way adag tahay. Marka Soomaaliyay, waad arkaysaan, caloosha waa meesha ugu muhiimsan, xubin ugu muhiimsan waaye oo bini aadamka ku taala. Cunuga yar markuu markaas uu dhasho, wax yar ka bacdi haddii afka loo geliya naaska ayuu aamusaya, inta ka horena waa qaylinaya, qaaqdaasuu ku hayaa. Marka waad arkaysaa, caloosha Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaalida war horay u dhammayso, waxay tidhahdaa caloosha waa cadowga kugu weyn oo aad qabto. Haddaadan wax u helin inaad geliso, dhibaatay ku waaye. Haddee waxay ku gaarsiinaysaa weliba inaad wax xaddo, inaad dad disho, se wax lee u cunto. Marka waxaad yeelaysaa, caloosha haddii dhibaato aad ka qabto, ha isku baahinin, dhakhtar aqoontiisa leh u tag, si fiican ha lagu daweeyo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan leeyahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.